Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. كل سنة وانتم طيبين، كل عام وانتم بخير، ciid mubaarak, ينعاد علينا وعليكم يا رب. Meel kasta adduunka joogtiin waxaa idin leeyahay farxad ku ciida. Videogan waxaan ugu talagalay inaan ka salaamo dad badan maadaama ay ciid tahay oo aan uga faa'iidaysto fursadan qaaliga ah. Every Somali person oo adduunyada dushiisa ku nool and all the Muslims, waxaan leeyahay asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Waxaan kaloo aada u salaamayaa waalidiinteyda, hooyaday, aabahey, my sisters, my family, my cousins, everybody, my friends, my family, my fans. Kulligan waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, maadaama oo nin kastaba, qof kastaba guriga lagu soo xiro oo la dhahay ma las arki karo, ma la salaami karo, ma la isku tegi karo. Soo dhammaantiin waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, waa idin jecelahay. Yaa rab farxad ku ciida meel kasta adduunka joogtiin. Salaan kadib, arrin yaraan rabaa inaan idin soo gudbiyo tonight, okay? And waxaan maadaama YouTube-ka ku cusbahay, I try couple times inaan mataqaanaa adduunkan sideedaba waa silsilad, waa jaranjaro, ma fahantay? Qof kastana qof baa yaqaano. Markaa YouTube ku cusub tahayna waxaa u baahan tahay support, like qof inuu ku support gareeyo. Soomaalida inay support gareyn waa very important. So and dadkana wadamo kala duwan ay degan yihiin. All the YouTubers, brothers and sisters, ciid mubaarak everywhere aad joogtiin, Somalia, Europe, everywhere, Malaysia, all of you, maasha Allah tabaarak raxmaan, Ilaahay ha idin ziyaadiyo. So marka aad qof ku dhahdid oo maadaama YouTube-ka cusub ahay, hebelaa rabaa inuu isupport gareeyo, please, maxaan sameeyaa? Hebelaa xaasid waaye, kaas hadduuba kula hadlaba meesha kaa taabta iska dhaq aa lagu dhahaa. So marka dhibaatada jirta waxa waaye, aniga adiga markaan saaxiibkee tahay ama walaalkee tahay oo aan rabay inaan kula tashto, aan ku dhaho qofkaasaa rabaa inaan la hadle, maxaa umaleynay? Waxaa fiican inay ugu dhahdid try it, bax la hadal, message u dir, inuu kula hadlaa laga yaabaa, inuu ku caawiyaa laga yaabaa, inuu shout out ku sameeya laga yaabaa. Be positive. Laakiin kabaran adigii haddaa igu dhahdid hebela iska ilow ninkaas, namaba la hadlaba dadka nooca oo kalente eh, hebela lacaguu qaataa, hebel wuu isla weyn yahay, hebel dees, hebel daar. Qofkii cilad uu laheena u sameysay, maxaan kaala tashtay? Why negativekan dhan adoo awoodo inaa igu dhahdid bax abaayo weydiiso, ama wuu kuu diidaa ama wuu kuu ogolaana, that's all. So waxaa ii caddaatay qofkan aan la tashanayaba inuu yahay qof asiga neceb horumarka. Ilaa all these people are ku tilmaamtid xaasid, isla weyni, all this blah blah blah, ma garanaysid, okay? So maanta laga bilaabo I just like move on, okay? Marka decisionka aan qaatay iyo go-aanka aan qaatayna wuxuu yahay inaan maanta aniga personal inaan idiin soo horfariisto, aan idiin dhaho one by one all the sisters and brothers oo YouTuber ah, ciid mubaarak horta. Secondly, a lot of YouTuber aan daawadaa jiro Malaysia. Haddii xaggaa loo fiiriyo, Adna and her husband, Amira sidoo kaleento, Asad sidoo kaleento, a lot of guys oo Malaysia degan. So maasha Allah tabaarak raxmaan, thank you guys, keep doing what you doing. Dad waxaa tihiin furfuran Malaysia, maasha Allah, intaa kuma soo koobi karo. How are you, man? What are you doing? Asad, ciid mubaarak mar labaad. Oh my God, markasta videogaaga furo waan qoslaa. Oh my God, maasha Allah, buu Ilaahay ku xifdiyo. And xagga haddaa usoo baxo arrimaheena, adigana sidoo kaleenta, I am number one your fan, brother. Oh my God, waa kala xiran tahay. Tina Farey, barasho wanaagsan, my sister. I am your sister, another mother, okay? Barasho wanaagsan. Ciid mubaarak dhammaantiin. Malaysia intaa kuma soo koobi kara. You guys, idinka dhan reer YouTuber aa noqonaysiin, so waan ku khasbanaha marka inaa idiin daawan 24 hours. So please, all of you, waxaa idinka codsanayaa big shout out, waxaa idinka codsanayaa some love, and I love you meel kasta adduunku joogtiin. Xagga Europe haddaan usoo gudbo, Fortune from London. Fortune, a lot of people always waxay ku dhahaan, "You look like Fortune." I don't know inaan isku egnahay, I don't think so, but my sister, Ciid Mubarak. Waxaan kaa codsanayaa soo dhaweyn, waxaan kaa codsanayaa big shout out, waxaan kaa codsanayaa some love.
Ilaahay ha ku xifdiya adduuniya aakhirabo. Xagga usoo gudub wiilka laga sii qeyliya, CK. CK abo macaano, intee aadna anaka ya CK, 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 CK. I was like, cunuga hadda dhash xataa CK buu habeenkii maalintii ku dhaawayo. CK aa rabaa iyo daar. Oh my God, ciid mubaarak CK. Adigana sidoo kaleento, wiilka ugu mataqaanaa social mediaha lagu tilmaamo, always you have a haters. Wallahi, you have a big haters. Taasaa kuu cadeynaysa inaad tahay qof success iyo horumar gaaray. Haddaa arayba, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, horey u soco, cadowgaaga u noolow. Codsigaygana caawa waxa waaye, maadaama ay ciid tahay, show me some love, okay? Programkan waxaa la dhahaa "Show me some love", meaning help me, support me, gacanta iga qabo. Cunug yar hadda soo koraya waxa waa cunuga markuu socod barad yahay inaad gacanta ka qabatid, waa at least laba tallaabo intuu ka qaadayo, saddex tallaabo intuu ka qaadayo, hore u soconayo, soo mahan? So please, all of you, everybody aan soo sheegay, everybody aan daawado, everybody aan jeclahay, all the positive people YouTube-ka, dadka aan negative-ka, I never watch negative people. Dadka caayadii, akhlaaq daradii iyo xumaantii, qabyaalada ka hadla, weligay ma daawan. So the only person aan daawado waxa waaye dadka farxadda iyo horumarka iyo futureka iyo qosolka always. So marka waxaan idinka codsanayaa, all of you, please give me a shout out. Waxaan kaloo aan ciid mubaarak u dirayaa gabadha ugu da-da yar, ugu da-da yare, ugu funnysan ee iga qoslisa. Gabar Soomaaliyeed ama nin Soomaaliyeed oo funny ah weligay kuma qoslin, Ilaah baan ku dhaartay. Waa the only gabar aanan ka daalin markaan daawanayo. Muwadda TikTok, Muwadda, ciid mubaarak. Xamar markaan imaado waan kusoo raadinay, wallahi bilahi. I was like, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, Ilaahayo ku xifdi oo waalidkaaga ku xifdi oo ilxun kuma aragta, yaa rab. Qalbiga ay xanuunasa un qoslaayo. Muwadda, I love you, Muwadda, maasha Allah. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. So xaggan waxaan kusoo gabagabeynayaa codsigeyga iyo calaacalkeyga isku jiray. So calaacalkeyga caawa ciid mubaarageyga, okay? And I believe qof kasta oo dhalinyaro ah oo maanta magaciisa aan sheegay, oo maanta aan jeclahay inuu horumar gaaro, inuusan niyadda iska dhahaynin "Move on yaaqaayo, naagtan calaacalkeeda marabe inay kusoo caanbaxday rabtaa." So waxa aan raadinayaba waxay tahay gacanta qabadkaaga, okay? So marka please, sidaan hore idinku sheegay, ha iga hagranin jacaylka, ha iga hagranin horumarka, anigaba kaamaanan hagranin, okay? I love you, all of you. Meel kastaa joogtiin waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Thank you for watching.